Wararka ka imaanaya maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ku wajahan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland ay kasoo tegi doonaan magaalada Kismaayo, islamarkaana ay maanta gaari doonaan degmada Luuq ee gobolka Gedo oo ka mid ah meelaha haatan laga taageeray maamulka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Gedo. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in qabanqaabo xoog leh oo ku aadan soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland laga dareemayo degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaas oo laga taageeray maamulka cusub. Sidoo kale ammaanka ayaa aad loo adkeeyay, waxaana halkaasi ku sugan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka cusub ee dhowaan loo magacaabay gobolka Gedo iyo ciidamo dheeraad ah oo la geeyay degmada. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa marka uu tago halkaasi la filayaa inuu shirar ka bilaabo, kuwaasoo looga hadli doono amniga iyo xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa maamulka cusub ee dhowaan loo magacaabay maamulka gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu sii gudbi doono qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo sida magaalada Baardheere, halkaas oo uu booqan doono madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland. Arrintan ayaa timid kadib markii ay dhowaan maamulka Jubbaland isku ballaarisay qeybo ka mid ah gobolka Gedo oo muddo laga diidanaa, waxa ayna magacaawday maamul cusub. Si kastaba ha ahaatee, saddexdii sano ee lasoo dhaafay cagtooda ma aysan dhigin xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland iyo xubno kale ee ku matala gobolka Gedo. Hase yeeshee, dadaal dheer kadib hadda wax badan ayaa iska bedelay nidaamkii hore ee maamulkii ka jiray maamulka gobolka Gedo. Cabdiraxmaan Xasan Ceenab, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.